Waaya, maanta mid baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay kuwa halkan oo cabaadaya, waxay leeyihiin Gahaylow, Warsangeliyow, Jibraahiilow, idinku fidmo wadaan, nimanka wada fidmada waa Dhulbahante, waa kan wax ka soo horeeya garan mayno, waxbay akhriyaya. Ilmaadanaya waa qoslaya, wallaahi bilaahi waxaan ku qoslayaa waxaan ay nimanku shubayaan, nimanku waxaan ay akhriyayaan oo tirada badan bay. Horta ogaada, ogaada, nabadgelyada gobolku annagu qayb libaaxlaan ka ciyaarayna xaqiiqda. Haddaad iska indhatartaan iyo haddii kaleba, tolkeen hal qof oo reerkaa meelaha degana hadduu ka maqan yahay, nabadgelyo waxba kama jirto. Midaana ogaada. Haddaad idinku qolo gaara intaad la orodaan tidhaahdaan hebelow waa kano, dee iyagaan idinka yeelaynba, macquulna noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Yaa waxayna idinka noqonay. Laakiin hadda nacasnimada idin haysa waxaa ka mid ah rag tashi bay ku maqan yihiin, idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan khiyaali iyo waa kale. Anigu haddaan fidmo wadnay iyo haddii aanan wadin fidmo, anigu ma aanan wadin. Waxaanu lahayn war deegaanka sidee nabad aynu ugu wada noolaanaa bes waay dheh. Haddana annagu meeshii baanu ka taagana. Gobolku intii doonaha qaaatay, nabadgelyada gobolku waxa ay ku xidhan tahay sida ugu muhiimsan iyo sida ugu caqliyeysan baanu soo jeedinay in la raaco. Wixii intaa ka dambeeyana cidna iska aqbali mayso. Waa intaa waaye. Haddaba waxaan aad ula yaabay, waxay leeyihiin way soo socdaan, waa kan, maxaa ka soo horeeya, wax tiro badan bay akhriyayaan oo ciidda iyo camaariga ka badan. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, beelaha halkaa degan oo Harti maxay aaminsan yihiin? Miyaad aragtay qof Hartiyo oday soo hadlayo suldaana? Miyaad aragteen? Maya. Miyaad aragteen? Waa maya. Annagu xeerkana waxbaanu ka naqaanaa, dad hore dagaal u geli jiray baanu nahay. Xeerka caadiga ah ee dagaaladana waxbaanu ka naqaanaa. Ma naqaano guri la billaqaysto, ma naqaano waxa dhaqan xumada ah, ma naqaano. Xitaa Suldaan Siciid, ninkii heer Cali Shire ee Warsangeli, gurigiis intay bililiqaysteen bay xitaa magacya ku buubuufsadeen. Waa sumca, waa waxyaabaha la yskala xisaabtami doono. Ha waxaa dadkaasaa samaynaya iyaga xitaa sumcad xumo ku taha weyn. Adduunkuna waa arkaa cid walbana. Annagu justification baan waxa u haysanaa, sababta aan waxaan u sameynaa justification badan baan u helina. Waaya, beesha haddaba Hartiga halkaa degan maxay aaminsan yihiin? Hartigaas way tashadeen, hoostaa layska wada ogyahay, go'aan midaysan baa laga qaatay gobolkaasi meel colaadeed inuu noqdo dab dhinaca waxa weeye dadkaa meesha deganaa xabad baa lagaga soo saaray, annaguna in xabad ku geyno. Wax intaa ka dhexeeya ilmaadare aan ka wada hadlayno male. Hadalka caatada waliid waa run baan idiin sheegaya. Iyada keliya ma ahaane, meelo badan oo waxa weeye habar maxbuus degan tahay baanu cagta marinayna. Ha ogaadeen, ha sii ogaadeen ama yay sii ogaan, kuwaa keliya uma aanu soconno, waayo iyagaa dhangadan ordaya oo hor ordaya is hordhigaya. Ha ogaadeen, ma aha anagu dad indhaha, we are not stupid. Marka waxaan idiin sheegayaa, gobolku meel adag buu marayaa, dadkuna waa is og yihiin. Waxa weeye waxa lasii hadlo waa dayrta maanta ah. Ilmaada reer waxba waxa idin sii qaylqaylin, mar video isaga soo duubin, waa dayrta maanta ah. Waxba hawsha halkaas ay noogu ahaanaysaa. Nabadgelyo iyo waxaad kusoo baaqaysaa idinka idin taalla, annaga nooma taalo, ma noo taalo, mana ka hadlayno. Ninka ka hadlana waa dilaynaa. Wallahi haddii qofkii nabad nagala hadla hadda sanadka maanta xabad baanu ku dhufanayna, waan ku jina tegayna. Hartina sidaasaa uga midaysan. Waxaa laga yaabaa odaygii Ciro hurdaaya ahaa lacag wuxuu leeyahay, lacagaan bixinayaa, waxbaan idin siinaya, bad kaama rabnay, orod naga tag baan ku niri, anagu lacagna kaama rabnay. Waxaasuu akhriyaya reerkiisiibuu hadda maanta Burcuu dadka soo diray, Ceergaabuu dad wuxuu leeyahay waa qolo wadaadaa intaa isagu soo dirayo. Maxay tahay dadkan uu ka sheekeynay? Lacagtan iyo dhaqaalahan iyo dadkaagii deegaankaaga geli, dadkaaga kaaga baahanay, cidna kaagama baahnay. Waa oday sixran bay odaygu meela socota. Marka waxaa ka daran nimankii halkan Warsangeliya buu damcay xitaa inuu u gacan haadiyo. Warsangeli intooda badan oo dee way ka warhayaan, aad bay uga soo jiraan. Niman xag jiraa jiro aad uga soo horjeedo. Xitaa suldaankooda walaahi intuu damcay inuu shirkii qabto Ceelbo baa loo diiday. Odaygii waa tegey, Baran buu dib ugu laabtay. Shirkii Ceel buu ka dhacay, waa istaagay, waa la hor istaagay. Sabab dheh dee nabadda iyo wuxuu ka hadlayo waa maxay? Nabadda goorta laga hadlayo waa goorta waxa weeye dadku sida qof walba wuxuu xaqu lahaa uu qaato. Inta ka horeysa cidina ka hadli mayso. Sidaa la adligeed iyagu waxay leeyihiin Warsangeli dagaalkan kuma jiro, dad nabadeed weeye. Annaga haddeerto back up baanu nahay. Back up ma taqaaniin? Annaga Reerahan Harti oo kalaa nagaga horeeya annaga hawsha. Annagu hadda back up iyagaan back up garaynaynaa, laakiin macnaha waxa weeye anagu hadda ugumaba horeyno hawsha. Waa nalala arkay, meel baanu soo gaadhsiinay, cid walba ha nala aragto yaa. Marka saasaan idiin sheegaya, saasaan idiin sheegaya. Wanaagga iyo nabadgelyadu waxay ku jirtay sida saxda ah dadku ay ahaayeen. Magaaladaasna sida nabadgelyo in lagaga hadlo waxaa ka horeysa inaanu marka hore tagno. Ha, markaa kabacdi waxa la rabaa lagaga xaalo khasab. Taasina waxay u baxaya dhiig badan baa u baxaya, sadaqa badan baa loo bixinayaa, kumanaan kuna wiil baa ku dhimanaya, meelo badan baanu cagta marinaynaa. Taas waa lagu talagelaya, taa xisaabtaanu ku darsanayna. Ha, riwaayadan iyo waxaani waa laga baxaya, waa laga baxaya. Waa run wallaahi, sadaqa badan, dhiig badan baa u daadanaya. Waayo dheh, qofku hadduu ku arki waayo, waxaa la yidhi nin adoo fadhiya, nin adoo fadhiyo, waxaa la yidhi adoo taagan looma soo joogsado miyaa la dhihi jiray. Qof adiga aragtidaada diidan oo masabkaaga diidan oo iska kaa indhadiraya oo gobolka inaad degan tahay aan ogeyn oo aan kuu qirsanayn, soo inaad xanuujisid maaha? Dhiiggiisa sadaqa inaad u bixisid wey. Haa, xalaalo wey, been idiin sheegi maayo. Marka dadku markaasay isu soo gaadhaya, kuwa halkan jooga ee Hartigana way ogyihiin, hadda way arkaan xaaladdu siday marayso. Maalin kasta oo wax sii jiitamaana dab baasiin baanu kusii shubayna. In suldaanka gurigiisa la gubo waa la arkaa, in gabdha yaryari ay calamo ku buufsadeen oo magacyadooda ku qorteen waa la arkaa. Taasi maanta cid foolxumo waxay ku tahay xitaa sadanadii dhammaydaanu lahayn ee Harti ay lahaayeen bay ceeb ku tahay. Dawaana laysaga daba imaanaya. Idinku haddaad waxaad ku faanaysaan oo aad aaminsan tihiin, waa laysaga daba imaanaya. Halkaasay inoo maraysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshii ugu wanaagsanaad baan marinaynaa. Ciro annagaa kursiga ka tuurayna iyo reerkiisaba. Meesha xataa hadduu ka tago reerkiisa annagaa ka daba tegayna. Ma maqlaysaan? Wallaahi hadduu ka tago xitaa annagaa ka soo rarayna reerkiisa iyo isagaba. Ma kulli kursiga sii joogaya? Waa maya. Annaga waxaa naga go-an meeshaba inaanu gebigooda dhan ka baabi'ino. Ha, isagana annagaa kursiga kala dagaalamayna, dhaqaalahaan baan ugala dagaalamayna, dagaal baanu cagaha u gelinaynaa. Nimankii boqortooyada, nimankii Habar Awal baan meesha ku soo, nimankaas dandanay ahaayeen, ayagaan deegaanka xukumi jiray. Kuwan Habar Jeclona sidoo kale mana maamuli karaan labadoodaba. Anagu aad baan uga soo horjeednaa, suurtagalna maaha. Laakiin nimanka boqortooyada ee Habar Awal waa laandheerayaal, waan wadanaa anagu. Ha, Muuse nin adag buu ahaa, siyaasadiisuu watay, wuu ka duwanaa nimankan oo dhan. Niman siyaasadoo laisfahmi karo ma fahantay? Marka halkaasay wax kala marayaan. Halkaa maqolaa kusoo rafanaysa, maxay akhriyayaan tirada? Beri dhiig anaa ka ah Garxajis, beri dhiig anaa ka ah. Waaya, ilmaada rayaa saasay inoo ahaanaysaa. Hadal caata waaliid, hadal caata waaliid, ragna halkan waa isugu imaan doonaa. Ha, waaya, nin argagixisaa dhintay ayay qariyeen geeridiisa. Ninka nimankaasi waxyaabaha aad ula yaab. Halkaa mid baa wuxuu kusoo qoraya, waxay leeyihiin nin argagixisaa oo dhintay. Waxyaabaha aad ula yaab waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen, bal aan akhriyo, mid baa wuxuu ku soo qoray halkan, wuxuu yidhi: "Allah u naxariistay Cabdimadoobe." Bal dhegeysta ilmaade reer, waa waxyaabaha iga yaabiyey. Waa ha, nimanka Habar Awal waa landheerayaasha Isaaqa la sheego. Nimankaas anigu ka wataa, nimankaas tol, nimankaas Habar Awal waa niman wax lala cuni karo, niman ma garanaysaaye, nimankaas niman talin jiray ba. Laakiin waxaan dadkan uska ga'a oo dhan, wallaahi bilaahi tolaahi, dad caadiya maaha, ma aha. Way ka yara nimankaas way ka yara furfuran yihiin wax walba, ma garatay? Adduunkana wuu yaqaana, niman muddo dheer waddankaa ka talinayay bay ahay. Waaye, waxay yidhaahdeen Madoobe is not easy. Wani waxaan la yaabay, ilma adeerayaalo, mayla aragteen waxay halkan kusoo qoreen? Allah u naxariistay. Mid baa wuxuu soo qoray: "Allah u naxariistay Cabdimadoobe, waxaa saaxiib runa ahaayeen, Allah u naxariistay, walaalkii iiga weynaa." Waa mid baa soo qoray, Cabdisaaq Dulyadeyn Alasqari oo ku shahiiday dagaalkii Ifka Xalane. Waa dagaalkii maxkamadaha ee Ifka Xalane ka dhacay. Ifka Xalane waxay dagaalkii ugu horreysay maxkamadaha meeshuu ka bilowmayba, Ifka Xalane ee ugu dambeeyey waayahay, ee Xabashida uu uga quusatay in ay sii deganaadaan isbartiimada waa magaalada Muqdisho. Cabdimadoobu sheegaya wuxuu ka mid ahaa raggii Aadan Xaashi Cayrow, waa ninkii qoladii Maraykanka ay dishay, iyo Shabcaan uu markii dambe kusoo weeraray Marka intaa laga soo tago, Cabdi nin asal ahaantiisa iyo qofkuu yahayba garanayo ayuu ahaa, oo hadal uu maalin ku yiri Ibraahim Al Kutubi, nimankii argagixisada koonfurta Soomaaliya joogay waaya, oo ahaa abbaanduulaha guutada Raaskambo Gelbi Celiya. Wuxuu yidhi Cali Gelbey, Cali Gelbey Celi, waxaad same Duduble Maxamed Hiraab ahaa, waa mid Hawiye ah. Waxaa soo qoray waarsid geesi baa god u hoyday hadduu arrinkaa sax noqdo. Mid baa waxaa soo qoraya. Horta Caligerigu Hawiyuhuma waxay u haystaan in maadariya Duduble. War yaa Ilaahay yaqaana? War nimankan Caligeriya iyo inay niman Axmed Garaada yihiin ma oga miya? Caligeri Axmed iyo ay ka mid yihiin yaa. War yaa Ilaahay, Caligeri Axmed waa Aadan Axmed, ma garat? Waa waxaan la yaabay wey. Waa niman Axmed Garaada oo la garanayo dhalashadiisa iyo wanqalkiisa la garanayo. Maxaa qaldan? Way waalan yihiin dudublahan iyo waxaan nala doonta waaye. Waxay leeyihiin marka kuwiiba intay qaateen hadalkiisa, waxay leeyihiin, waxay yidhahdeen hogaamiyihii argagixisada huwanta ee geeridiisa la qarinayo Cabdimadoobe wuxuu ku dhintay dagaalkii Shangeed, gacanta SSB buu ku baxay. Waxaan ka baqayaa maqaaxidaydana waad arki doontaane, soo hadli doonaa, taariikhdana wuu idiin sheegi doonaa, ma garat? Yaa wuu idiin sheegi doonaa. Maalintaa waxaan la yaabay ninkani horta si kaamirada markii hore ma uu jeclayn Cabdimadoobe, weligii kaamirada dadka hor yimaada ma uu ahay inta badan, ma garata? Marka waxaan idiin sheegaya waxyaaba cajiibka ah waxaan la yaabay waxaa ka mid ah waxay leeyihiin Cabdimadoobe wuu dhintay bay leeyihiin. Islaamahoodaa ku sheekeeya waxaas. War Cabdi Xuseen waa joogaa, wallaahi waa caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu joogaa goobaha nafwaaga buu ninkaas ku sugan yahay, isagii ciidamadiisa waa wataa, wuuna joogaa, waxna ma qabo, xiix ma gaadhin, ha wuu caafimaad qabaa ninkaas. Hadduu dhintona dee dhimashada rag baa loo sameeyey, ma garateen? Maxaa marka calaacalka? Waxaan ka baqayaa maalintay dib u arkaan inay yaabaan oo beenta ay isugu sheekeeyaan iyo waxaan ay akhriyaan la yaabaan. Bismillaahi raxmaan, reerku niyo been ku nool wey, been ku nool wey. Maalin dhexdaasu maalinta ku dambeysay wuxuu lahaa nin la yidhahda Gaylan Media, way aamini waayeen, waxay ku leeyihiin xitaa fideoga horaa loo duubay. Marka ilmaadeerayaalo waaye, waxaa iska shubo, iska shubo. Ninkaas walaahi caafimaadkiisu qabaa, gobolka Sanaag buu joogaa, waa caafimaad qabaa, militarigiisii way shaqaynayaan, qaar waxa weeye meesha la yidhaahdo meelo badan bay joogaan. Ninkaas waa joogaa, ninkaas waa joogaa. Laakiin kaamirada mar dambe uu dib uga soo muuqda baan halkan idin horkeenaya. Waxaan leeyahay bal ka warrama ilma adeer, haye, been ku nool inaad tihiin baan idiin sheegaynaano. Waxba qof walbo Dhulbaanta iyo qof walba Harti uu og yihiin inaanu ninkaas waxba qabin, halkaa iska joogo. Been wey, been wey, khiyaaligay ku noolyihin. Waa nimankaa way ku seexan jireen, way ku seexan jireen, qoladana ku seexan jirtay. Habar maxbuus baa lagu seexiyaa, moogta? Habar maxbuus baa waxaa soo qoraysa, waxaa qoraya waa habar maxbuus bay u badan yihiin. Yaa qora waaya? Marka ilmaada reer waa wax aad loo yaabay wey. Reerku reer caadiya ma riyo ku nool weeye, wallahi inaad reer waan la yaab waaya. Yusra Harti laftirkeedu waa sidaas waaye. War aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, waa idin warramay. Waayahay, warbixino badan baan idin siiyey, halkaasay wax kala waaya, halkaasay wax kala marayaan. Dee waa kaa markaa howluhu meel wanaagsan bay marayaan. Warkaygana waa warkii ugu dambeeyey oo sida saxda, ilmaadarayaal, been idiin sheegi maayo. Meel wanaagsan bay, meel wacan bay maraysaa. Ma maqli jir, dib bay ka hagaagaysaa, dib bay ka wacnaanaysaa, ma maqasheen? Meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa maanta. Dooxa ummad ciyaaraha waay, meel wacan bay taalaa mar haddii duriyadii daaqsinka inta waaya, meel wacan bay taallaa, meel wacan bay ilmaadareyaal taallaa. Howluhu waa sida loogu talagalay. Anigu halkaa markaan hadhow markhaati baa idin gashan doonaa. Ha marka idinku iska suga, iska suga howlaha jire. Waaya, aad baa umahadsantihiin laandheerayaal. Maqaaxidu waa maqaaxidiinii sax.
Guul insha Allah. Haa inaadeer, haa, haddaan si caadiya idinku warin lahaa waad yaabi lahayd inan maadeer. Wallaahi waxaan ogahay wax badan, wax badan baan idin ogahay. Marka ha u bixinin, ha u bixinin. Yaa howlaha wixii dhiman oo qabyada ana waa la qabanaya. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay habeenkii aan kusoo kaco waxaa ka mid ah habeenkii haddaaya markii la gaadhay halkaa waxay kusoo wada qarin difaaca la galo, waxbaa halkan soo socda, huwantii berri waa weerar. Wax aan garan waayay bay akhriyaan. Anigu waxaan akhriyaa anoo keligiiyaa qosla, waxaan idhahda nigu maxay ahaayeen waxaasay akhriyayeen shalay. Waxay lahaayeen gaariyaashii bay wax ku buufsadeen. Waxay maxaa keenaya waxan? Waa maleeshiyaad, iyagii baan isgaranayn xitaa. Gaariyaasha haddaan xitaa wax ku buufsanaya, haddana dadka iyagu waanu kala dhaqaanaa. Haddaan wax ku buufsanaya haddii kale waxaasna kumaba dhaqaaqi karno. Wax ka wanaagsan, wax ka wanaagsan waxayna isgaranayn meele ay waxay kala yihiin, waayo dadkan waa maleeshiyaad laisu keenkeenay. Maleeshiyaad, maleeshiyaadkuna khayr male, iyaga aakhirkooda islaayo dhexdooda. Systemka ile way ka maqan yihiin waxaas, ma garanaysaa? System caadiya maaha, amarna ma qaataane. Waaya, waxaan idiin sheegayaa meel wacan bay taallaa hawsha la socda. Inaadan qurxay belagubay inuu hor jecladan maxay inta uu hidda iigu soo qoraan horta. War waa sii salaam, war waa sii salaamaya laan dheerayaal faanka Daarood duruuliga isaga. Waayahay inaad waad mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, haddaad leedihiin caytami maayo, anu garaad baan ahay, caytami maayo. Waxaanu samaynayna ilmaada indhihiina hortiinaanu keenaynaa, hortiina indhihiinoo shan ah ayaanu keenaynaa, idinkamana maqnin. Hawlaanu ku maqannahay, ma inta aan saacadaha aan idinka maqannahay moodinina inaanu iska tagnay. Hawlaanu ku maqannahay. Ha iska idinku bartaa uun hawshiina kasii haya, sii qayliyo, sii adimiyo, nabad iyo waxaa ka sheekeeya. Aad baa u mahadsantihiin ilmaad reer gobonimo uu dhalasha. War waa idin sii salaamaya laan dheerayaan. Habeen wanaagsan insha Allah. Wixii akhbaarana waa idinla soo socod, waa baqaxidiina ku xidhnaada mar.